Marka uu gabayga la tirinayo, alliteration baa ii geeyey hadalka, alliteration baa ii geeyey. Marka la tirinayo ereyada, alliterationka la tirinayo, afka Soomaaligu wuxuu ka bilaaba, waxaa la eegaa xarfo isku ereyo, xarfo isku mida ku bilaabma ayaa tixdu leedahay. Ereyo xarfo isku mida ku bilaabma ayay leedahay afka Soomaaligu. Marka la gabayo ayaad soo qaadanaysaa oo aad tirinaysaa. Markaa waayahay, 60 wuxuu yidhi nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranaynin. Mar haddaan ninaba laasanayn waxa u laaqaya maxaa kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaane buuri. Nin baa ku gabiyacanka laamle buu datiraya su'aalka maysid. Xarafka uu ka socdaa waa erayo buu qaadanayaa laam ku wada bilaabma, laam ku wada bilaabma. Marka laamkii halkee laga rabaa? Laamkii halkee laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu ereyga ku bilaabmo. Nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u footo iyo nimaan layli, layli laamkiibay ku bilaabmaysaa. Maxaa kaga mar haddaan linaba laasanayn waxa uu laacaya xarfahu inaga waxa wuxuu ku xarfo isku mida bay erayadu ku bilaabmaan. Iminka gabayganan qaatay waxay ku wada bilaabmaan laam bay ku wada bilaabmaan. Waa inuu sidaa raaco, alliteration baa la yidhaahaa. Gabay maase kastaa waa inay taa raacdo. Laakiinse afafka kale oo ay kuwan aynu deriskana ay ka mid yihiin aan idiin sheegay, Oromada iyo Cafarta iyo ay ka mid yihiin, kuwa aynu isku dhownahay ah, iyo kuwa kale aa maqasheen oo dhan oo aan isleeyahay Swedishkuna waa ka mid, Carabida, Ingiriisiga, Talyaaniga, xagga dambe erayo, xagga dambe wuxuu ku dhammaadaa gabaygoogu erayo xarfo isku mida buu ku dhammaadaa. Eeg, keenana waxa weeye xarfo isku mida buu ku bilaabmaa eraygu, waa weydaan, waa isweydaan. Inagana xarfo isku mida ayuu ku dhammaadaa oo xagga dambe ayuu ka raacayaa. Marka uu ka raacaya, baanat sucaadu faqalbiya alyawma matbuulu. Kacab ibnu Zuhayr waa xasuustaan markuu akhriyay qasiidadiisii nebigaa ku dilaya kolkii lagu yidhi calayhi ayaa asaa gabayaaga weyn waa kii ahaa Kacab ibnu Zuhayr ibn Abi Salma. Qasiidadiisii dee la cajiibka ahayd dee uu nebiga ku beerdhaxawsanayey markii la yidhi waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa baa nebigaa la yidhi. Walaalkii Bajiir ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma ayaa yidhi waan waxba kuma yaalaa nebiga agtiisa oo nebigaad caydaa baa la yidhi oo wuxuu baneeyey dhiiggaagii buu xalaaleeyey, ahdara damaka baa la yidhi. Qasiidada madlaceedu yahay baanad sucaadu faqalbiya alyawma matbuulu mutayamun israha lam yufda makbuulu, qasiidada ku bilaabanta waa ka odhanaya. Eeglaan bay kuwa dhammaanaysaa. Wuxuu leeyahay mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidun wa tafsiilu. Kale laan bay ku dhammaanaysaa, laan bay ku dhammaanaysaa. Ina rasuula Allahi wuxuu umbitu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli Allahi ma'muulu, laa tu'aakhidnii biaqwaali lushaati walam adnib wain kasurat fiya laqaawiilu, ina rasuula Allahi lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi Illaahi masluulu. Xagga dambu ka yaragelaya kulu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'a maxmuulu. Eeg laab kale halkuu kala eeg, laab kale xaggii dambuu ka gelayaa, xagga dambe. Laabkeennii kalena anigoo lugooyo ah waxaa lumiye mooyaane weligiiba liibaan ma helin wiili laasimay, xaggaan u kala gelaya.